Gabadhii baa waxay dhahaysaa, waxaa i sixray gabadha kale ninkaygu ila qabo. Markaasuu leeyahay, nama maqasha? Waa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, saa bismillah, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin. Mid baa waxay leedahay, nin aabbahay baaba isa, wa min shari xaasidin. Bal sixirka intaa leega xasadkaaga, wa min shari xaasidin idaa xasad. Reerihii baa markaa laisku goy, naya adigaa i sixray. Naa walaal, kuma sixray, Ilaahay ka baq. Maya, adaa i sixray. Ilaahay ku dheeri, maysan lugooyo ahayn, maysan lugooyo ahayn. Imise reerood baa isku dilay waxa ay ka hadlayaan. Haye, markaasuu bal jin Ilaahay baa idinku dheeri run sheegaya weligan ma aragteen? Jin run sheegaya weligan ma aragteen? Ilaahay baa idinku dheeri run. Jinka ma nebi ba, ma mu'min ba? Hadduu mu'min yahay, gabadha siduu u galay? Limaada mu'minkan been sheegini, Ilaahay baan rumeeyey. Ama sixir baa hadlaya? Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga waa la sixray, ma laga dul hadlay mise ma dhacday? Hal daliila ma hayaa oo sixir uu ku hadlay cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma jira, ma jira walaalayaal, may, ma jiro. Markaasay dadkii waa isku dirayaan, ay leeyihiin jin, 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 waa annagana lagu ilhaamiyey bay ku leeyihiin. Bal maanta Qur'aan baan akrinaya: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Isha, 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 isha. Imise gabdhood baa suuxay? War isha Qur'aan maaha, oo sixir Qur'aan maaha, oo cajuuza ya cajuuza, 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 ya jini baromax, maromax, maromax. War waxaasi Qur'aan maaha, run baan idiin sheegayaa. Farantiyay wataan, wallaahi farantiyay wataan, bilaahi farantiyay wataan. Kuwii u shaqayn jiray ee ay isla joogeen baan waraysanay, kuwa yaqaano oo nooga aqoon badan baan waraysano, is yaqaanaa. Shalay marka aysan waxa ahayna balabalooyinkay seexanayeen, maantana gawaadhiyaal bay sidaa, yani hantidiinni baa gawaadhiyaal laga wataan, xabaduhu karino. Maalinba safar baa laga tegaya, maalinna xajkaa laga tegaya, oo xoolihiinni baa xajka laga tegaya, Ilahay dembi dhaaf lagu soo weydiisanaya. Haye, marna Bakistan baa laga dhoofayaa, marna waxaa loo tegayaa meeshii yareed ay fargalka ka soo jeedisan jiray, $3,000 lagaga qaadi jiray. Dhalinyaradu goorbay wax fahmaya? Dumarku way socdaane, goorbay wax fahmaya? Waxaanu wallahi inaysan xanuunsanaynin. War ishu waa xaq weeyaan, ishu waa xaq, laakiin isha xaqa ah anigu isha aanan kaa dawayn karaynin, ee macallinka Qur-aanka, dugsi Qur-aanku kaa dawayn karaynin, ee rusheeye iyo inaan ku boofiyo kugu dawaysimaysaa, waa tee walaalayaal? Waa ishee ya ma il qabyaaladaysan ba? Ma jinni baro makiswad wadaa? Markaasaa magacyo kale lala baxay: dhabiyeeye, jinni faydhe, jinni dile, jinni ciijiye, haye ciijiye, rusheeye yare, rusheeye weyne, magacyaa laydinla kala baxay. Markaasaa duubkii tabliiqana lasoo qaato, duub tabliiq lagu dhuumanaya. Lastu waaryaadhaheen, Ilaahay ka baqa, lastum tabliiqan, tabliiq ma tihidin, ma tihidin tabliiq. Waxa runta idiin sheegaa weydeeni. Marka suuqyay leeyihiin oo dad bay leeyihiin kommentiyada dadka kaga gada. Maanta waa dad aragtaan, bal nin rusheeyaro dufaacaya. Bal man waxaad weydiisaa biyahan dadka lagu rusheynaya xaggee laga keenay? Qof xanuunsanaya, gabadh xanuunsanaysa oo cawradeedii baxayso in la iisoo duubo xaggee laga keenay? Gabadh muslimada in bilaa murxum ay meel ku tagtay xaggee laga keenay? Gabadh muslimada in cunaha lagu dhago xaggee laga keenay? Gabadh muslimada in la yidhahda gacantaada halkaas soo istaago, gacantaada qabsatay xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay jin in la warayso, jin kale loo kala qaado, la yidhaahdo iida waryaa xaggaad ka timid? May maqlaysaa waryaa? Maya, kuma maqlayo. Online baan kugu daweynaya, online waryaa, online baan kugu daweynaya. War waxa badan waanu la aamusanahay baa jire, hanaga hadlinina, hanaga hadlinina. La wallaahi diin haddaan awood idin helo oo dowlad islaam ay timaadana, cidda koowaada laga bilaabaya waa idinka weeya. Tuug baa tiin, Ilaahay ka furatay, Ilaahay ka furataati oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waxaysanahay. War annaga culumaa nagala talisay. Waatan sameecadaasoo garan maysaan? Ma aragtaan sameecadan? Sameecadan soo ma aragtaan? Waxaan u soo gatay anigu mar inaan cilaaj furto. Run baan idiin sheegaya, haddaana Ilaahay ka baqaynin oo lacag ile nin kasta uu doonaya, anigaa lacag maanta u baahi badan. Cilaaj sameecadani waxay leedahay mutelefon laba dhaca bay leedahay. Codkaaga in lama maqlayo codkaaga, moogtahay waxaad maantaba ku hadlayso. Haddaad gabadhaa ku leedahay dhim, dhimo, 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 way laba jibaaraya. Markaasay maxay moodaysaa? Qur-aan. Markaasay leedahay sidaa leedahay. Wallaahi nadartu, waxaan idhi kuwa aan Qur-aan kuma akrin, anugu Qur-aan kuma akrin, kuwa nashiido ku dul akrinay nashiido. Markaas Fur weeyaan, waa khiyaali. Bidixda iga fur weeyaan, waa khiyaali weeyaan. Weeyaan, waa khiyaali weeyaan, waa khiyaali weeyaan, khiyaali weeyaan. La wallaahi waa khiyaali weeyaan, khiyaali. Marka niman yahow, may maqlaysaa? Gabdhihiina ilaashada. Yaan gabdhihiina laydinka kufsanin, oo yaan gabdhihiina laydinka tegin, oo yaan gabdhihiina xoolahooda la dhammaysanin. Haddaad Ilaahay ka baqayso, gabadh yahay muslimada, Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa maalinka qiyaame. Wallaahi lacagtaad ku bixisaa Ilaahay ku weydiinayaa. Qur-aanka adigu maxaa isugu tufi weyday? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Su'aalaad weydiinaysaa, markaasuu aayadda kusoo qaadanaya. Yaa isla diidayba aayadda Qur-aanka Ilaahay waa dawo? Yaa sheekh, cid diiday ma jirto. Alcaynu xaq, yaa sheekh, cid diiday ma jirto. See loo dawaynayaa? Eeg, ishu waa xaq, Qur-aankuna waa daawo. Labadaaba waan ogahay, labadaaba waan ogahe, labadaaba waan ogahe. See loo daaweynaya? Yaa kuu baneeyey gabadha inaad buufiso? Buufiso ma gaadhiba? War gaadhiga iyagaan wallahi san usoo iibiyaan weligay leebaajo saarin. War wuxuu gabdhaha u roonaa, dumarka u roona, dumarka u roona, way buufinayaan. Markaasuu wuxuu sheeganayaa waxyaaba dee aadan weliga arag, yacni buuruu iska soo riixanaya, gawaadhiyo riixanaya. Uu leeyahay gawaadhiyuu riixanaya, uu leeyahay waa laygu ilhaamay, waxaan anigaa laygu ilhaamay, anigaa iska le, anigaa sidana. Markaasay dadka handadayaan oo lacag bay ku handadayaan, xoolay ku handadayaan. Waxay leeyihiin.